Dhacdo argagax leh ayaa laga soo warinaya gudaha magaalada Jigjiga. Allah u naxariistee, waa Sihaam Saciid, waa gabar 12 jir ah. In la dilay, la kufsaday, ayaa jawaan lagu riday meydkeeda. Shalay ehelkeeda ayaa baadigoobayeen gudaha magaalada Jigjiga ayay ka baadigoobayeen. Saakay aroortii hore ayaa meydkeeda lasoo dhigay seeladda magaalada Jigjiga, iyadoo la dilay, kadibna meydkeeda jabaan lagu riday. Jawaanka lagu riday meydka ayaa lagu dul qoray "Annaga ayaa dilnay." Ilaa hadda lama oga cidda ka dambeysa dilka gabadhaani 12 jirka ah oo shalay ehelkeeda ay ka baafinayeen gudaha magaalada Jigjiga. Maamulka iskuulka iyo waxay sheegeen in gabadhaani iskuulka aysan soo xaadirin. Sidoo kale ehelka ayaa waxay ka baadigoobayeen gudaha magaalada Jigjiga, balse saakay ayaa meydkeeda laga helay gudaha magaalada Jigjiga, gaar ahaan seelada magaalada Jigjiga. Allah u naxariistay, gabadhan yar ee Sihaam Saciid ayaa la sheegay in la kufsaday, la dilay, la jarjaray, kadibna hilibkeeda lagu riday jibaan. Jibaanka lagu riday meydkeeda ayaana lagu dul qoray "Annaga ayaa dilnay." Halkani waa seelada magaalada Jigjiga. Waxaa ku sugan laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga, kuwaasoo ay wadaan baaritaano xoogan oo ku saabsan ciddii ka dambeysay dilka Allah u naxariistee Sihaam Saciid. Dadka deegaanka iyo weliba ehelka ayaa argagax ku naqatay dhacdadaani ee ka dhacday gudaha magaalada Jigjiga. Ilaa hadda lama ogaa cidda sida arxandarada u dishay gabadhaani 12 jirka ah ee lagu magacaabo Sihaam Saciid. Ehelka gabadhaani ayaa waxay ka dalmadeen laamaha ammaanka inay si degdega ay usoo qabtaan dadkii sida arxandarada u dilay gabadhaani 12 jirka ah. Dhacdadan ayaa ah dhacdadii labaad ee ka dhacda gudaha magaalada Jigjiga. Laamaha ammaanka magaalada Jigjiga ayaa xilligan waxay wadaan baaritaano xoogan ee ku saabsan ciddii ka dambeysay gabadhaani yar. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka gabadhaani yar ee lagu magacaabo Sihaam Saciid.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.